Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta iyo qiimaha lahow, Ramadaan kariim. Kusoo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV oo idinka imanaya istuudiyahayaga labaad ee magaalada Sheffield. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: saddex qof ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay inta u dhaxaysa magaalada Jigjiga iyo Wajaale. Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa ka hadashay qof ay uga shakisanaayeen in uu qabo astaamaha COVID-19 oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Turkiga kala wareegay deeq dawooyin ah oo ay soo gaadhsiiyeen. Madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha mucaaradka ee xisbiga Wadani ayaa shacabka reer Somaliland ka tacsiiyey geeridii naxdinta lahayd ee ku timi marxuum Xaaji Maxamed Bidhaan oo ka mid ah odayaasha reer Somaliland oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Hay-adda maaraynta cunooyinka iyo dawooyinka ee wadanka Maraykanka ah ee loo yaqaano FDA ayaa ogolaatay in xaaladda degdega ah loo isticmaalo dawada Remdesivir oo lagu daaweeyo fayraska coronavirus. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobadii warka ugu doorka roona. Iminkana u diyaargarooba iyagii oo fidsan.